Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii toddobaad taxanihii ku saabsanaa Soomaalida iyo caanaha. Dhegaystayaal, qoys ahaan geel iyo ari ku filan ayuu lahaa. Reer miyigii ay isku degaanka ahaayeen uma uu hodansanayn, waxaase lagu tirin jiray kuwa ladan. Inkastoo ay arrintu sidaas ahayd, haddana wixii uu haystay uma ay muuqan jirin. Dhaca hantida dadka kale wuxuu ahaa nin malab loogu daadshay, taasina waxay cuskanayd hiddihii jiray iyo tabihii lagu soo barbaariyey. Wuxuu kala mid ahaa raggii ay isku faca ahaayeen. Maalintii dambe, isaga oo duulaan qalqaalinaya oo reero geel badan lagu sheegay u ciidan urursanaya, ayaa waxaa la soo joogsaday oday adeer ugu aadanaa oo mar walba qaadka xoolaha dadka kale dhallinyarada ka waanin jiray. Markaas buu ku yidhi: "Maandhow, caanaha inta kaa batay aad dhiilaha iyo haamaha ula'dahay iyo xoolaha aad ka maashaaba kugu filan, kaana badane iyaga iimaanso. Ha jalleecin moorada islaameed iyo geelasha ugu xeraysane, waxaad jalleecdaa kuwaaga oo iyaga indhaha ku qabowso. Haddiise aadan cagaha dhigin, waxaan kaaga baqayaa wax badso wax beel bay leedahay inay kugu dhacdo. Waxaan kaaga baqayaa maalin maalmaha ka mid ah inta adigana lagugu soo duulo in lagaa mooro duugo tuldaha xalaasha ah ee aad aabbaha ka dhaxashay iyo kan badane aad ku soo biirisay, reer hebel iyo reer hebelna aad ka soo qaadi jirtay. Waxaan kaaga baqayaa mucurto awgeed in lagu arko goor waagii baryey adigoo dhiil gabowday la kalahsan oo cidaha xoolahooda maaraya kula dhex wareegaya, si aad caana ugu hesho carruurtaada oo hal iyo sac toona aan loo reebin. Hoy dadka eebbe ka fadhiiso." Hebelkii lala talinayey rabbi ma solansiin. Hadalkii odayguna wuxuu noqday waana dhaga awdan ku dhacday. Wuxuuba ka horgeeyey dood adagoo dulucdeedu ahayd: "Adeerow, habeenkii markaan dhinaca dhulka dhigo ilaa aan indhaha isgeliyo waxaan ka baqaa maruun inaan caano waayo. Taas baana iigu wacan duulaanka aad iga waaninayso. Xoogsi kale ma aqaane, haddaad ii ballanqaadayso xeryaha ay xooluhu iigu jiraan meeshii ka bannaanba inaad neef soo taagayso, dib dambe abaabul duulaan iiguma arki doontid. Haddii kalese ha isku kay daalin." Markaas baa raggii goobta joogay ee labada nin isu dhegaysanayay ku ka mid ahi wuxuu yidhi: "Qodhay iyo xeraday, odagu gar buu leeyahayoo dadka xoolahooda in la dhacaa sharci iyo xisti midna kuma wanaagsana. Hebelna gar buu leeyahay oo nin caana waa ka cabsi qaba fadhigu waa u doqonnimo. Wax badan ayaan maqli jiray, laba garood oo iska garab dhalata waa la arkaa, 2 bilood oo iska garab dhalatase lama arko. Waxay ahayd maahmaah aan shaki ka qabi jiray, maanta ayaanse dhab u rumaysta." Sheekadaas gaabani waxay mar kale inoo muujinaysaa meeshii sare ee Soomaalidii hore ay caanuhu ka joogeen iyo guud ahaan sidii iyaga iyo jiritaankoodu ay isugu dhafnaayeen. Taasna aan tusaale hor leh idinka siiyo. Waa bilowgii 1940-adii qarnigii aynu soo dhaafnay. Dagaalkii labaad ee dunida ayaa meel walba ka aloosan. Dalka Soomaalida waxaa ku diriraya Talyaani iyo Ingiriis, mid walibana wuxuu halgan ugu jiraa Geeska Afrika siduu isagu ugu hari lahaa, kan kalena uu uga eryi lahaa. Haddiiba Ingiriiskiibaa u haray, ha yeeshee waxaa khalkhal weyne la soo gudboonaaday ganacsigii badda ee xeebaha Soomaalida isaga gooshi jiray. Saa waxaa mar qura la waayey badeecadihii ay reer miyigu magaalooyinka u doonan jireen ee indhawaalaba noloshooda lagama maarmaanka u noqday. Ma arage ma aragtay ayaa waxaa noqday dharkii, markaasoo dadka intiisa badani ay xiran jireen dhuu oo ah harag la magdeeyey, khayraanna way odhan jireen. Waxaa iyagana la waayey sonkortii, caleentii shaaha, timirtii, bariiskii iyo wax alla wixii ay safarradu intay bandarrada ka soo rogaan ay baadiyaha keeni jireen. Taasi markay dhacday baa laba loo kala baxay. Nin wixii uu u bartay ka samri waayey oo shaahii oo indhaha ku kala qaadi jiray goor noolba caloosha ku haya, Iyo mid iska iloobay oo naftiisa ku waaniyey oo heedheh, shaahba sharaa kuugu horraysay, maxaad ugu barooran? Maad caanaha kulul ee xoolahaaga iska durduurati, iyagaaba kun jeer ka wanaagsan. Raggaa dambe ayaa waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Mire, darwiishkii la odhan jiray. Tuulooyinkii sokorta iyo caleenta looga soo iibin jiray markii loo sheegay rubuc naalaha ka dhige in waxba laga soo waayey, qariirad mararna lagala soo laabtay, ayuu samray. Sac dhowaan u dhalay oo Daruur la odhan jiray intuu milicsaday ayay ka dhaadhacday in shaaha iyo qaxwaba ay caanihiisu uga fiican yihiin. Markaas buu tiriye tix dhowr ujeeddo uu kaga hadlay, si aan ka soo qaadan doonno ararta oo uu ku tilmaamay dagaalkii markaa dunida ka socday iyo siday caanaha sacu ugu filaayeen, shaahiina ay u ilowsiiyeen. Wuxuu yidhi: digta dhici dayuuradaha lali diifadiyo qiiqa dildilaanka darambaabiga iyo dunida ciiraysa, dukaamada afxiran, uumiyaha kala dabayl raacay, minawaaradaa wada degay iyo meydka dibadaystay, iskuduulka duunyada la dhici dala'a meeraya, dani igama hayso oo darwiish daacadaan ahay. Qaxwihiisa la ii diirin jiray, daayay hadalkiisa caanaha Daruur baan intaan dhama dawoobaaye, mana doona soor kale haddaan doobi xaabsado e, daa'imow adaan kuu xamdiyey way danqumisay. Wax sidaas la ahaado iyo hodantooyada qofka iyo qoyskaba waxay caanuhu astaan u ahaadaanba, waxaa la soo gaaray 1960-kii. Waa markii gobollada Soomaalida qaar ka mid ahay intay xoroobeen ay midoobeen. Reer miyi badani waa markay magaalooyinka soo galeen. Waa halbeegga hodannimadu waaguu isbedelay ee la isweydiin jiray: ma waxaa habboon in sidii hore xoolaha iyo caanahooda oo qura lagu noolaado, mase waxaa toolmoon dowlad baa la noqday in heerkaa la dhaafo? Taana aan ku tusaaleeyo tixa ay isdhaafsadeen Allah u wada naxariistay Cumar Cigaal iyo Aadan Yuusuf oo Aadan Carab loo yiqiin. Waxay ahaayeen laba gabyaayoo isku ilkabeelay, xinif maansana ay muddo dheer ka dhexayn jirtay. Nin waliba midka kale goldalooladiisa ayuu ilbaadsan jiray, dabadeedna intuu u gabyo ugu halqaban jiray. Maalintii dambe ayaa Aadan Carab waxaa loo soo sheegay in madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, uu Laascaanood sodcaal shaqo ku yimid, in aad loogu soo dhoweeyey, in Cumar Cigaal goobtaa ka gebyeyoo madaxweynaha ka ammaanay, iyo gabaygaas kadib in odayga loo abaalguday oo gacanta loo taagay. Xiniftii maanse oo isaga iyo Cumar ka dhexaysay ka sokow, Aadan Carab wuxuu taageeri jiray xisbiyadii bidixda u janjeeray ee calan casta loo yiqiin, kuwaasoo ka soo hor jeeday Leegada oo ahaa xisbigii uu madaxweynuhu ka tirsanaa. Dabadeedna wuxuu tiriyey tix Cumar iyo dowladdaba uu isu mariyey, tixalku dheggii oo qurihii uu naga soo gaaray, uuna ku andacoonaya inuu yahay nin hodan ah oo caanaha xoolihiisu ay ku filan yihiin, sidaa awgeedna aanu dowladba u baahnayn. Hal dawaar lagu magacaabi jiray oo uu lahaa isaga oo ku dhaadanaya, Cumarna saboolnimo u qarinaya, ayuu yidhi: dibjirkiiyo dugaaggu ha baryeen dowladdaa nacaye, reerkaba dawaar baa ku filan oo diraacdhaleh. Sidii looga bartay sow Cumar Cigaal inuu jawaabo maaha. Mid aanu la raagin ayuu haddiiba soo tuuray. Wuxuu la yaabay horumarka ay dunidu wada tiigsanayso ninkan laga daday ee aan warba u haynin. Wuxuu la yaabay hal iyo caanaheedu siday ula wen yihiin iyadoo cirka sare loo kala ordaayo ee farsamada casriga ah ay uumiyuhu u tartamayaan. Inuu badow yahay isaga oo Aadan Carab ku tilmaamaya ayuu ku jawaabay: adduunyadan hubka iyo saanadda iyo horumar doonaysa ninka yidhi halbaa ii dhashoo ku hanti fooqaya, lama hayno nimaan dowladnimo haari ku ahayne, kana hawooday badow hayjad galay hogatuskiisii. Wadaad ka mid ahaa wadaadadii hore ee Soomaalida, kol walba oo uu heli karana jeclaan jiray inuu caano dhamo, ayaa beri waxaa laga sheegay inuu yidhi: milgada sare ee ay caanuhu leeyihiin waxaa markhaati u ah inay mid ka yihiin afarta webi ee aakhiro uunka la jannaynayo loogu yaboohay laguna soori doono. Wuxuu sida muuqata u jeeday aayadda 15aad ee suuradda 47aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa alladii suuradda ay macallimiintii Soomaalidu ku magacaabi jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ah inoo joogo. Isaga ayaana ugu dambeeyey taxanihii toddobada qaybood ka koobnaa ee ku saabsanaa caanaha iyo Soomaalida.